Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ee dhalinyarada magaalada Laascanood oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay odayaal iyo waxgarad ka hadlay magaalada Buuhoodle, kuwaas oo sheegay inuu dhulku haysto ku yaala magaalada Muqdisho oday Axmed Cabdi Xaabsade. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa sheegay in dhulkaasi uu leeyahay oday Axmed Cabdi Xaabsade.
Maxay ahayd ku yaalla Xamar ee reer Buuhoodle ka qaylinayaan ee leeyihiin waanu haysannaa, baan kaga hadlaya hawshan. Axmed Cabdi Maxamuud dhulkaa wuxuu qabsaday 1976, 1976dii. Waxaa laga joogaa uu mulkiyadiisa lahaa 44 sano. Waxaa ku qabsaday dad Soomaaliyeed. Dacwaddoodu waxay socotay oo Axmed Cabdi dhulkaa ku dacweeyeen oo kiiskeedu maxkamadaha Soomaaliya oo dhan soo maray oo Axmed Cabdi loogu xukumay 12 sano. Waayahay, hawshaa 12-ka sano socotay, ilmaha Cabdilaahi Burcad Axmed Cabdi isku meel maaha oo isku cabir maaha oo isku wakhti lama qaadan. 13 sannadood buu Axmed Cabdi uga horreeyey waraaqihii ay keensadeen ama dacwaddii ay soo gudbisteen dhulka la tageen oo 2 sano ku jireen. Axmed wuxuu uga horreeyey dhulkaas 13 sannadood oo ayan iyagu dhulba lahayn buu dhulkiisa lahaa. Nimanka la yidhaaho ilma Maxamed Cabdilaahi Burcad dhulkooda aabbahoodaa iibiyey. Wuxuu ka iibiyey nin Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Bashiir Ciise yuu ka iibiyey. Iyagana waa u sheegay inuu dhulkaa iibiyey, inuu ninkaa ka iibiyey, in ninkaasi mulkigiisa yeeshay. Aabbahood wuu sheegay, isagoo le buu kaga dhintay, isagoo u sheegay buu ka dhintay. Hawshaa haddeer la soo dhaqdhaqaajiyey ee labadaa sane ee dambe Buuhoodle laga waday waa hawl aan saliya raatoonna lahayn.
Waxaan ka hadlaynaa maanta dhul uu leeyahay Axmed Cabdi Maxamuud uu leeyahay oo ku yaalla baarka Xaraf agtiisa. Dhulkaa wuxuu lahaa Axmed Cabdi Maxamuud 44 sannadood. Waxaan odhan karaa 44 sannadood dhulka la leeyahay maanta ma aha dhul laysku qabsan karo. 44 sannadood ka hor dadku in yar baaba Xamar dhul ka doonaysay. Waxaannu idiin sheegaynaa dhulkaa dhul sharci garaysan inuu yahay, dhul la leeyahay inuu yahay, dhul aan maanta laga wada hadlayn inuu yahay. Haddiise qancis aad doonaysaan, waa la qancinayaa.
Waana la yaqaano, waa dhul la yaqaan, waxaan aqoonin ma jiraan. Markhaatiyaashiina waa u diyaar, ninkii doonayaana waannu jid marinaynaa. Reer Maxamed Muusow, waannu idin jid marinaynaa. Shiikhiina waa nala joogaa, idinna noo kaalaya. Waxaynu isla tegaynaa meesha la yidhaaho Xamar, meeshii gurigu dhulku yaalbana waa daynaynaa. Wax iyagana annagaa leh. Waxaana weeye waydin qarcinaynaaye, qarashkiinna soo qaata.
Waxaannu saxaafadda u qabannay, saxaafadda reer Buuhoodle ay qabteen baa nagu kaliftay inaannu saxaafadda qabanno. Ta reer Buuhoodle qabteen baa nagu kalifay, ma aha midaannu annagu iska gardaroonnay. Reer Buuhoodle waxay meel kaga dhaceen maamulkii federaalka, waxay meel kaga dhaceen xildhibaanadii, waxay meel kaga dhaceen haddii Ilaahay maayo wixii dadka u dhexeeyey bay meel kaga dhaceen. Axmed Cabdi 44-kaa sannadood buu meesha lahaa. Waxaannu idiin sheegaynaa hawshaasi ma wacna dowladda in sharcigeedii aad saxaafad ku tidhaahdaan waa been, ma wacna diinta inaad meel kaga dhacdaan, intaasoo dhani ma wacna. Waxaannu idin leenahay ninkii doonaya inuu hawshaa Qaabilaya oo doonaya inuu haddii Ilaahay ma sharciga Islaamka wax ka qaato, Xamar ha yimaado.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, SomNews TV, Laascaanood.